Dhowaan ayay ahayd kadib markii afar xildhibaan ay xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay, kadib markii la sheegay in afartaa xildhibaan mid ka mid ah waraysi siiyey BBC da isagoo ku hadlaya afka maayirka gobolkaasi Gabiley. Haddaba saaka waxaa xaruntooda kula hadlay warbaahinta guddida qareennada qaranka Somaliland, iyagoo wax laga xumaado ku tilmaamay in xildhibaano aan xasaanada laga qaadin xabsiga loo taxaabo. Waa kan guddoomiyaha guddida qareennada qaranka oo arrinkaasi ka hadlaya.
Urur ahaan ugu horreyn waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga xildhibaanada oo ah xadhig khayra sharciga oo si ka baxsan nidaamka akhlaaqda dastuurka lagula dhaqmay xadhigga xildhibaanada, sababtoo ah sida uu tilmaamayo xeerka gobollada iyo degmooyinka ee law number 23, xildhibaanadu waxay leeyihiin xasaanad. Xildhibaanada lama xidhi karo ilaa golaha laga helo ay ka tirsan yihiin ogolaansho. Waxaana golaha fadhiyaya oo ka dalbanaya xasaanadda xeeraalyaha. Kadib waxaa laga dalbanayaa maxkamadda waarankii lagu qaban lahaa, oo qofna lama xidhi karo ilaa la haysto waaran sharciya, sida ku xusan qodobka 40aad ee xeerka ciqaabta iyo qodobka 25aad ee dastuurka iyo 27aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nidaamkaasa xildhibaanka lagu xidhi karaa. Xildhibaanada waxaa la xidhay iyagoo xasaanadii huwan, iyadoo aan waaran la haysan oo cid soo bixisay aan jirin, maxkamad awood u leh oo waaranka soo bixisay ogolaanshaha in xadhig la xidho ama xabsi la geeyo soo bixisay aan jirin ayaa la xidhay. Taasi waa gaf dastuuriya oo lagu xadgudbay dastuurka ay xukuumaddani ku aasaasan tahay ee dalkani leeyahay, ee aftida loo qaaday ee ummadda reer Somaliland u codaysay ayaa lagu xadgudbay. Asal ahaanbana waxaa dabeecad ah dhaqanka marka wax la xidhayo, sidii aan hore u aragnay xildhibaankii hore iyo kuwii kale ka horreeyey, in aan la marin sharciga loo marin qofka iyadoo waddo sharciga lagu xidhi karayo qaab ka baxsan nidaamka sharciga oo had iyo jeer dastuurka xadgudubku ah lagula dhaqmo oo loo xidho. Xadhgaasi waxaan leenahay waa khayra dastuuri. Tallaabada lagu xidhayna ma haboona, waana tallaabo dastuur ka hor imanaysa. Qodobka labaad, maxkamaddu xalaalaysay xildhibaanadu waa xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Golaha deegaanka Gabiley waxay leedahay maxkamad gobol. Xadhigga xildhibaanada waxaa awood u leh oo la horgeyn karayaa maxkamadda gobolka Gabiley oo leh maxkamad gobol. Haddii marka laga qaado wey loo maro nidaamka caadiga, procedureka caadiga, lama horgeyn maxkamaddii xildhibaanada awood u lahayd. Waxaa la horkeenay maxkamadda Hargeysa oo aan awood u lahayn. Xalaalayn lagu soo transfer gareeyey oo maxkamadda sare laga dalbaday jurisdictionka in lasoo wareejiyo amba sababaha duruufo awgeed laga soo codsadayna ma jirto. Xeerku wuxuu tilmaamayaa haddii waddan gobol kale maxkamad ku taalla dembi ka dhaco laga soo wareejinayo in maxkamadda sare laga dalbado oo ogolaanshaha maxkamadda sare lagu soo wareejiyo, taasina ma jirto.
Geesta kale halkaas iyaguna waxaa hadalkaas ka daba qaatay xubno ka mid ah qareennada Somaliland, iyagoo kana xog warramay xadhigyada iyo tacadiga loo geystay xildhibaanadaasi, sheegayna in loo diiday in ay booqdaan dadkaasi xorriyadoodii laga qaaday.
Aniga wixii la doono ha la baaro, procedureka iyo sidii loo xidhiyay guddoomiyaha ka hadlay oo dhammaystiray dastuur ahaan iyo sidii loogu gufay. Wuxuu baan ku darayaa un golayaasha berigii hore waxaa laga hadli jiray in fadhiyada ay xukuumaddu ka hor istaagto inay ka hadlaan ama ay fadhiyo qabsadaan, hadday tahay golo deegaan iyo hadday tahay golo wakiilo. Awal xildhibaanada wuxun baa loo xidi jiray fadhiyadooda. Iminka laakiin xukuumaddan cusube Muuse tallaabooyinka qaaday ee sharci darra gefka sharciya ee ku kacaysa waxaa ka mid ah inay xildhibaanada laftarkoodii, kuwii hore wuxun bay xidhan jireen fadhiyada xukuumadihii hore.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.